Hadda oo ay xulan yihiin baarlamaanka federaalka ah ilaa iyo 249 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 senatar oo aqalka sare ah, islamarkaana ay dukumiintiyadii xildhibaanadaasi ay SEIT ku wareejiyeen FIID, haddana weli lama asteen goorta la qabanayo doorashada guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha. Maamulada ayaa gudbiyey guud ahaan 244 xildhibaan. Puntland ilaa iyo 48 xildhibaan oo labada aqal ayay gudbisay, Galmudug 45 xildhibaan, Koonfur Galbeed 77 xildhibaan, Jubbaland 35 xildhibaan iyo Somaliland ama gobollada waqooyi oo gudbiyey 57 xildhibaan, iyadoo aan weli la gudbin shan xildhibaan oo Banaadiri ah iyo 26 xildhibaan oo ku dhiban Jubbaland oo 16 ah iyo Hirshabeelle oo 10 ah. Tallaabo u muuqata mid laga socon doono kuraasta xildhibaanada harsan haddii ay wakhtiga ay kadib dhacaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Arbacadii kulan la yeeshay xogayaasha guud ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdikariim Buux oo golaha shacabka ah iyo Cali Jaamac oo aqalka sare ah, isagoo kala hadlay diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID. Haddaba, si aan dhankooda uga ogaano sida ay tahay qorshaha guddiga doorashada dadban ee maalmahan ee soo socda, mise ee ka socon karaan kuraasta dhammaan haddii ay kadib dhacaan wakhtiga ay qabteen, waxaan su'aalahaas hordhignay afhayeenka guddiga doorashooyinka FIID, Axmed Aadan Safiina, oo aan wax ka weydiinay qorshaha guddiga ee ka hor ee wakhtiga ay qabteen ee Abril 14-keeda, ayaa sheegay in hadda ay qabteen dukumiintiyada, islamarkaana ay dhinaca kale wadaan doorashada xubnaha baarlamaanka ee Hirshabelle, isaga oo rajo ka muujiyey in dhowaan lasoo gebagabayn doono 26-ka kursi ee hartay. Waxaan isku dhex wadi doonaa qabashada araajiyada iyo doorashada xildhibaanada Hirshabelle ayaan dhammayn doonaa. Gedane wadahadal ayaa socdaa, iyada waxaan filaynaa in mar dhow la xalliyo. Mar aan weydiinay haddii muddada ay qabteen ee 14-ka Abril 2022 ka hor doorashada baarlamaanka ku dhammaan weyso inay ka socon doonaan kuraasta hartay, la gudageli karo doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka ah iyo in kale, waxa uu ku jawaabay: Kooramka wax lagu dooran karo waa oo buuxa oo doorasho haddaba waa la qaban karaa, laakiin haddii ay dib u dhacdo wakhtigii loogu talagalay, madasha ayaa leh wixii go'aan siyaasi ah, iyaga ayaana ku laaban doonaa. Innaguse waxaan rajo ka qabnaa in aan laga tegin deegaan. Dowladda Maraykanka oo ka tirsan maalgeliyaasha doorashada dadban iyo dalal kale oo reer galbeed ah ayaa taageeray go'aanka guddiga doorashada dadban ee FIID ee dhigaya in 14-ka bisha soo socota la dhaariyo xubnaha baarlamaanka federaalka ah. Doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jiitamaysay tan iyo Agosto sanadkii hore, waxaana horey loogu hungoobay wakhtiyo badan oo loo qabtay gebagabada, lamana oga in hadda lagu soo afjari doono ka hor xilliga la qabtay iyo inay noqon doonto ballan kale oo laga baxay. Yuusuf Cabdulaahi Goobjoog, Muqdisho.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada kale ee maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, waxaana uu bilaabanayaa 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022. Ugu horrayn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalbixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, ayada oo la geynayo xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafoowaan amaba u dhintaanba.
Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.